Hargeysa maayarkeeda hadal kama soo bixi jirin ee maxaa dhacay? Nin baa deetana yidhi waxa ku cusub qoladii Gacan Libaax ayaa soo gashay arrinkii, deetana qolo kale oo sas ka qabtay guddidaa Gacan Libaax ayaa halkii markaa wasiir Muuminow, miyadaan guddidii fasixin weli? Kol hadaad kursigii fuusheen, guddidii maydaan fasixin?
Xildhibaan Siciid Jaamac oo runtii aan nin aan aada u jeclaya, Jaamac Alcilmi, abti baanu unay, abti baanu ahay, inankana awow baanu ahay. Waxaan jeclaa inankan awowga u ahaa markuu guddidii Gacan Libaax soo qaaday baan idhi, war Gacan Libaax guddi gaara may lahayne, laakiin waxaan ka jeclaa aan ka jawaabayay inuu nin kale ereygaa yidhaahdo oo runtii aanu inanka aan abtiga aan awowga u ahay ee inanka abtiga aanu ahay uu dhalay aanu kelmaddaa odhan. Ma jecli inankan awowga ahay inaan ku taagsado oon ka daba tuuro erey, laakiin waxaan isleeyahay madashan kumay habbooneen ereygaas.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay soo dhoweynta wasiir Cismaan, wasiirkeenu hore oo nin aad iyo aad u qiimo badan ah. Waxaa kaloo sidaan u mahadnaqi doonaa walaalkay Laabsaalax qadada inoo sameeyey, mahadnaqiisa dib baan u dhigan. Wasiir Cismaan, wasiir soo dhowow, nin qiimo badan oo dalkiisa iyo dadkiisuba jecel yihiin baa tahay. Waxaan xasuustaa waktigii Maraykan aad igu timi hoteelkan deganaa oo xaaladda waddankuna markaa ahayd xaalad waktigu ololuhu meel adag marayo. Waa bishii May, November baa la galay doorashadii, May bay ahayd markaan kulannay. Masaafo dheer buu soo socday, wuu ii yimi, 2-3 saacadood aan wada joognay. Wuxuu igala hadlayay xaaladdii waddanka iyo doorashooyinka soo socda, sidii aynu Ilaahay nabad inoogu dhaafin lahaa. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa wasiir, xilli lagu baahnaa baa timid, ummaddaa kala duwan ayaa kaaga soo qayb gashay xafladdaadii. Xisbigaad ka tirsanayd ead soo saartay wakti kuu baahanyay baa timiyo intii u codaysay iyo intaydii ka codaysayba kolley connectionku go-an yahay. Markaa ninkii xidhiirin lahaa iyo ummadda ku soo xidhi lahaa baa tiban filaya, wakti lagu baahnaa baa timi. Intaa waxaa raacda inaan u mahadnaqo walaalkay Laabsaalax oo isna casuumaddan qiimaha badan lagu sameeyey Cismaan. Jasaakum Allahu khayr. Inkastoo xoogaa dhinacu yaro jejeedha xafladdaadiyo labadii musharaxa kalena aad ka timi aad casuumin, laakiin dhib ma leh, afartoodaba anaa casuumaddan u samaynaya wasiirka, afartoodaba keenaya haddii lahayda. Qodobka caasimadda Hargeyso aad looga hadlay oo jiifkaan ku halqabsanaya Axmed, Axmed waxbay naga xumaan maayaan. Hargeysa maayarkeedu waa markii horeysay ee hadal soo baxay, hore hadalmuu soo bixi jirin taariikhda intii lasoo maray. Iyadana iminkaa ka warwarina way dhammaanaysaa. Laba nin baa kaftamay maalin dhaweyd, intaasay isweydiiyeen, waar caasimadda Hargeysa maayarkeeda hadal kama soo bixi jirin ee maxaa dhacay? Nin baa deetana yidhi waxa ku cusub qoladii Gacan Libaax ayaa soo gashay arrinkii, deetana qolo kale oo sas ka qabtay guddidaa Gacan Libaax ayaa halkii markaa wasiir Muuminow, miyadaan guddidii fasixin weli? Kol hadaad kursigii fuusheen, guddidii maydaan fasixin? Okay, waayahay, insha Allahu markaa way iska dhammaan. Waxaan u sheegayaa kol haddii kelmaddii lay siiyey golaha deegaanka, labadooda ee halkan fadhiya waa Wiiwa iyo Mideeye, iyo labada nina kale iyaguna halka maqan waa Khadar iyo Culey. Labadii Ilaahay soo saaraaba waa ragga noogu qiimaha badan leh ee golahayay ku jiray, waa rag hoggaamin leh. Markaa kala dooro kari mayne, Ilaahu dooro un idinku dhaha. Waa rag qiimo badan, labadiina inoo soo baxaaba oo qiimo leh oo sharaf leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Wiiwaa iyo Mideeya oo halkan la fadhiya. Guul baan idin rajaynayaa, ku dara odaynimo kaambeynkiina haddii la haydhaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Qiimaha badan leh ee runtii aad iyo aad iyo aad u qiimaha badan leh ee Laabsalaax uu soo agaasimay oo runtii wejiyaal badan oo kala duwan oo saaxiibo ah.
Laakiin qaarkood yaro kala beeri jireen iskugu keenay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ee wasiir hore, Wasiir Cadaani, runtii waa nin qaran oo qadadan iyo mid ka weynba in loo sameeyo ay waajibtay. Maalintii la soo dhoweeyey Wasiir Cadaani ayaan duhurkiiba ahayd oo galabnimadkii baan ambassador tegey. Dabeedna anoo miis shaah fadhiyo nin igu yidhi, "Ma madaxweynihii baa maanta yimi?" Markaasaan, "Maxaad aragto?" Sunniyo hodheelkii baa buuxo, waxaanoo odaya intan maan arki jirin. Asaan kuhi, "Mee Wasiir Cadaani baa yimi?" Intana intii soo dhaweysay bay ka mid ahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsan in Wasiir Cadaani uu soo noqdo, kiyo runtii qarankii uu ku tabcay muddo weynaga maqnaa, maantana diyaar u ah inuu shaqadeedii uu sii horumariyo. Rag baa runtii leh wasiirnimada Wasiir Cadaani Somaliland hore ugu shaqeeyo, waxaa la garan karaa roolkii uu ku lahaa. Marka qaranku isagaa u baahan inuu u shaqeeyo. Taa intaasaan runtii kaga gudbayaa. Casuumada badan baa la ballan qaado, aniga laftaydu mid baa ballan qaado, wasiirku waa ogaye, wuxuun baan eegi doonaa halkay ka gelaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa qadooyinku in ay noqdaan tan oo kale oo ka sii ballaadhan uun. Kolley ta anigu aan qabanayo Laabsalaaxba, Laabsalaax ayaa siduu tan u dhigu u qorsheeyu soo qorsheyn doonaayo, Laabsalaax xildhibaanka odhan doonaa ila qorshee. Taasi waa intaa. Halkan waxaa kelmad ka yidhi runtii xildhibaan golaha deegaanka ah, Xildhibaan Siciid Jaamac, oo runtii aan nin aan aada u jeclaya. Jaamac Alcilmi abti baanu unay, abti baanu ahay, inankana awow baanu ahay. Waxaan jeclaa inankan awowga u ahaa markuu guddidii Gacan Libaax soo qaaday baan idhi, "War Gacan Libaax guddi gaara may lahayne." Laakiin waxaan ka jeclaa aan ka jawaabayay inuu nin kale ereygaa yidhaahdo, oo runtii aanu inanka aan abtiga aan awowga u ahay ee inanka abtiga aanu ahay uu dhalay aanu kelmaddaa odhan. Ma jecli inankan awowga ahay inaan ku taagsado oon ka daba tuuro erey, laakiin waxaan isleeyahay madashan kumay habbooneen ereygaas. Jaamac Alcilmi runtii wuxuu ahaa ragga uu dalku u baahan yahay ee asadka dalka ah. Wuxuu ahaa muddo dheer guddoomiyaha baanka. Markuu xilka wareejinayay gaadhi uu wadan jiray ayuu ihi, "Kan niyo aad mooddo imanka in la soo iibiyo waa maxay? Miyaanu gawaadhida dowladda ka mid ahayn?" Maye, waa ninka gacanta ku hayaan kuhi, ninka gacanta ku haya weeyaan. Waa gaadhigii uu xafiiskiisa uu wadan jiray, waa macruf, waa la wada garanayaa. Taa intaasaan runtii kaga gudbayaa. Golaha deegaanka waa 17 xubnood, iyagaas dooranaya sidii isaguba uu qiray. Halkanna waa kuwii runtii isku dhunkanayey. Xifaaltanka yar wuu leeyahay golo kastaa markuu isdooranayo, golo kasta ama golo wakiilla ha noqdo, cid kastoo doorasha ka dhaxaysaa ama ilaa heer madaxweyne, xifaaltanka way leedahay, laakiin markay dhammaato waa la isku hambaliyayaa. 17-ka laba nin oo ka mid unbaa maayir maayir ku-xigeen noo noqon doona, iminkana laba nin unbaa inoo ah. Kuwa inoo imanayana waxaan Ilaahay ka baryayaa inay noqdaan qaar halkii hore uun ka sii qaada oo magaalada inoo qurxiya, oo runtii ay noqoto caasimad lagu soo hirto. Kelmadaan qira baa jirto had iyo goore. Maalina Cabdikariim Maxamed Moogiidho wuxuu yidhi, Soomaalidu wuxuun bay iskugu iman doontaa cidda magaaladeeda ama dhista ee qurxisa ee hagaajisa. Marka ereygiisii maalinaan Jigjiga aan tegey oo dhoweyd ayaan xusuustay. Jigjiga muddo space aanan tegin ayaa waxaan arkay iyadoo la qurxiyey, laamiyadeedii loo diyaargareeyey inay caasimad noqoto. Marka aan war malaaba tanaaba la iskugu imanayaa baan, laakiin inagu teenna baynu qurxin doonaa in la iskugu yimaado, cid waliba ay timaado. Waan soo ururinayaa. Wasiir Cismaan, Wasiir Cadaani, waxaan leeyahay wasiir soo dhowaan maysida, waa qarankii aad u shaqaysay, waa qarankii aad tacabka gelisay, maantana qarankii unbaad u shaqaynaysaa. Wasiirnimadaadana cid sas ka qabtaa ma jirto. Wasiirnimada Muuse Carana annaga Isxaaq iyo Muuse Carraa bacawraa la isku kaa yeelaayo, waxaaba isleeyahay qofka koowaad ee ka shaqaynaya waa aniga. Aad iyo aad baa Wasiir Cadaani u soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.